Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Militariga Israa'iil ayaa bilaabay inay ka baxaan qaybo ka mida gudaha marinka Gaza, gaar ahaan waqooyiga Gaza oo ka mid ahayd meelaha sida weyn ay militariga Israa'iil weerarada iyo duqaynta ay uga wadeen. Qodobkan galabta waxaynu iskula eegaynaa maxaa keenay in ciidanka Israa'iil ay Gaza ka baxaan qaybo muhiima oo ku yaala deegaankaas. Sabab yaab leh, arrin yaab leh oo halkaa ka taagan ayaynu dul istaagi doonaa. Qodobada sidoo kale aan galabta barnaamijka idinku hayana waxaa ka mid ah ergeyga gaarka Maraykanka u qaabilsan arrimaha Bariga Dhexe, Steve Witkoff, ayaa maanta ka degay Israa'iil, halkaas oo la sheegay in uu kala hadlayo madaxda Israa'iil sidii wadahadallada dib loogu noqon lahaa Dooxa. Waxaana sidoo kale la sheegay Steve Witkoff in uu Israa'iil kala hadlayo kaalmada bini'aadanimada iyo sidii loo kordhin lahaa in raashin dheeraada loo fasaxo Gaza. Iyana macluumaad ku saabsan arrintaa ayaynu isla eegi doonaa. Qodobada sidoo kale aan maanta barnaamijka idinku haya waxaa ka mid a dowladdii la lahaa Falastiin waa loo dhisayaa, Setembarna waa la aqoonsanayaa. Maraykanka maanta wuxuu leeyahay cunaqabateen ayaan saarayaa madaxda ugu sarreysa ee dowladda Falastiiniyiinta Daanta Galbeed ee uu hogaamiyey Maxamuud Cabbaas. Maxaa lagu haystaa? Sheeko yaable ayaa soo baxday oo aanu dul istaagi doonaa. Qodobka ugu dambeeyana waxaan idinku hayaa dowladda Portugal ayaa kusoo biirtay dowladaha aqoonsanaya dowladnimada reer Falastiin bisha sagaalaad, iyadoo horey dowladaha Ireland, Spain iyo kuwo kale ay u aqoonsadeen. Isbuucana ay ku dhawaaqeen Britain, France, Canada iyo kuwo kale. Maxay ka dhigan tahay dowladahan sii cagacagaynaya muddo kooban gudahooda inay ku dhawaaqayaan inay aqoonsanayaan Falastiin oo hadda maraya ilaa iyo 15 dowladood oo kuwa Yurub u badan? Ayaa lagu soo waramayaa inay iskaga soo hulaaleen oo ay ka soo wateen ciidankoodii, jidkana ay fureen waqooyiga Gaza. Waa war aada u weyn. Maxay tahay sababta ciidamada Israa'iil ay u sheegeen maanta inay uga soo baxayaan gudaha marinka Gaza, gaar ahaan waqooyiga? Idaacadda militariga Israa'iil oo maanta oo Khamiisa sheegtay in ciidanka Israa'iil ay go'aansadeen inay ka saaraan qeybta 98aad ee ciidanka dhulka Gaza ka dagaalamaya, taas oo ku beegan dhammaadka howlgalka militari ee loogu yeray Gidoonka Gawaarida oo bishii May ama shanaad bilaabmay. Waxaana intaa uu socday ciidamada Israa'iil kaga dhintay dagaalka tiro badan oo saraakiil iyo askar ka mid a. Ilaa iyo May waxaa laga dilay askar aada u badan. Waxay intaas ku dartay in qeybta ay dhammaysay howlgalkeedii dagaal oo ay halkaasi kusoo gebagabeeyeen qorshihii ay ugu talagaleen inay ku dagaalamaan, oo macnaheedu ay tahay in Israa'iil hadda waqooyiga Gaza qaybtii ugu muhiimsanayd iyo ciidankii ugu badnaa ay ka saareen. Waana qayb ka mida waxyaabihii wadahadallada Dooxa loo fadhiyey. Waxay ku gorgortamayeen waqooyigan ka baxayna, koonfurtan ka baxayna, kadibna banaanka aadayna, iyagoo la weydinay hadda baxayn. Israa'iil intii ay joogeen waqooyiga Gaza iyo koonfurtaba, ciidamada laga dilay iyo kuwa laga dhaawacay bishan hadda dhammaanaysa maanta ku eg ee Julaay iyo bishii Juun, ciidamo aada u badan baa looga dilay waqooyiga Gaza. Gawaarina waa looga gubay ay ku jiraan taangiyadoodii oo Merkava iyo kuwo kale oo casri ah. Haddaba idaacadda Israa'iil waxay sidoo kale sheegtay in ciidamada la dhimay maalmahan kadib markii la bixiyey ciidamada distanika ama batrobiska, ciidamada kumandoska iyo kuwa gaashaaman. Waxay intaas ku dartay in afar qaybood oo ciidana ay weli ku sugan yihiin Gaza, laba ka mid ahna ay weli fulinayaan howlgallo dagaal waqooyiga Gaza qayb yar oo ka mid a, iyo sidoo kale weli ay si dhammaystiran u joogaan Khan Yunis, halka labada kale ay xil saaran yihiin difaaca marka kuwa ay wax soo gaaraan. Idaacadda militariga Israa'iil ayaa sheegtay in taliyaha guud ee militariga Israa'iil, Eyal Zamir, uu go'aamiyey in la dhimo 30% ciidamada kaydka ah ee ku sugan jiidda hore ee dagaalka. Lama garanayo sababta xilligan kusoo beegtay in Israa'iil qayb ka mid a ciidankeeda ay ka saarta Gaza, iyadoo dagaalka uu sii kululaanaya, ciidamaduna ay la kulmayaan dharbaaxo iyo weeraro adag oo uga imanaya kooxaha iska caabinta. Dhanka kale, waxaa lagu soo waramayaa in militariga Israa'iil hadda ay wajahayaan xanuun aad u daran oo dhanka maskaxda. Lama garanayo dhimista ciidamadan inay la xiriirta culayska ay dareemayaan, laakiin taliyaha guud ee militariga Israa'iil, Eyal Zamir, ayaa hore u sheegay in dagaalkan uu yahay dagaalkii ugu badnaa uguna adkaa oo ay militariga Israa'iil dhowaan galaan.
Waxa uuna sheegay inay muhiim tahay in dib eegis lagu sameeyo qaabka dagaal ee ciidamada Israa'iil hadda ay uga dagaalamayaan gudaha Gaza. Dhanka kale, khubarada militariga ayaa sheegaya dhimista ciidamada Israa'iil waqooyiga Gaza, gaar ahaan qeybta 98aad laga saaray waqooyiga, inay ku keeni karta Israa'iil dharbaaxo kale iyo jab kale oo ciidankooda soo gaaro iyo weerarada oo ku bato. Waxay yidhaahdeen iyadoo ciidamadu intaan ay ka badan yihiin ayay la kulmayeen weeraro xaddigiisu aada u sarreeyo. Haddii lasii dhimo, waxay keeni kartaa baa laleeyahay in culeys kale ciidanka Israa'iil halka uga yimaado. Inkastoo weli qaybo ka mida waqooyiga Gaza ay ku sugayeen ciidamada Israa'iil, haddana waqooyiga waxay ka mid tahay meelaha dagaalka ugu badan iyo weerarada ugu badan ciidanka Israa'iil ay kala kulmayeen ilaa iyo bilowgii dagaalka. Inkastoo hadda lagu warramaya Khan Yunis inay tahay meesha dagaalka ugu adag ciidanka Israa'iil ay kala kulmayaan. Dhanka kale, ciidamada Israa'iil ayaa lagu eedeynayaa inay ka geysanayaan gudaha marinka Gaza dembiyo dagaal oo ay ka mid tahay xasuuq, iyadoo qaar ka mid a saraakiishii hore ee madaxdii hore Israa'iil, oo uu ka mid yahay xeerilaalihii guud ee Israa'iil, uu sheegay in ciidanka Israa'iil hadda waxa ay ka samaynayaan Gaza ay tahay xasuuq, iyadoo dowladaha caalamka ay ugu dhawaaqayaan Israa'iil inay wax ka bedesho qaabka dagaalka hadda ay u wado, iyo sidoo kale in la furo kaalmada bini-aadanimada, iyadoo Israa'iil hadda lagu eedeynayo inay ku dagaalantay dhanka raashiinka oo ay dhibaato badan u geysatay dadka reer Gaza, lagana jaray cunnadii, caruur badan oo reer Khazana ay u dhimanayaan nafaqa la-aan, taas oo keentay siyaasaddii iyo sumcaddii Israa'iil, sida uu sheegay ra-iisul wasaarihii hore Israa'iil Naftali Bennett, in Israa'iil sumcaddeedii uu dhulka geliyay, dhaawac weyn oo diblomaasiyaedna uu geystay maamulka Netanyahu. Walaalaha qiimiga low, qaybta markaynu meesha uga gudubno ciidamada Israa'iil, waa warkii ugu cuslaa ee maalmaha soo baxo. Waa tiradii ugu badnayd ciidan ayay ka saareen baa laleeyahay waqooyiga Gaza. Waxay kusoo kordha arrintan iyo sababta lama garanayo degdega arrintan keentay. Waxaynu ku eegi doonaa barnaamijyada dambe wixii kusoo kordho. Aynu u gudubno qodobka xiga barnaamijka, iyadoo uu noo soo socdo Maraykanka oo cunaqabateyn saaray dowladda ama hogaanka Maxamuud Cabbaas, xubno muhiima oo ka mid a, iyo Portugal oo kusoo biirtay Sebtembar, bisha sagaalaad, dowladaha aqoonsanaya reer Falastiin. Waxaanu qeybtan aada u dul istaagi doonaa qeybta dambe. Bisha sagaalaad maxay tahay waxaa hadda Falastiin loogu kala orday, weliba dowladaha Yurub ujeedada ku qarsoon ayaynu isla eegi doonaa. Laakiin aan isla fiirino safarka ergeyga gaarka Maraykanka u qaabilsan arrimaha Bariga Dhexe, Steve Witkoff, uu maanta ku tegay Israa'iil. Muddo oo uusan Bariga Dhexe tegin, waxa uu booqday maanta oo hadda uu ku sugan yahay Israa'iil, halkaas oo uu kula kulmaya madaxda sare maamulka Netanyahu. Waxaana lagu waramayaa in Steve Witkoff uu ka dhaadhicin doono Netanyahu iyo kooxdiisa in ay aqbalaan in wadahadaladii Dooxa dib loogu noqdo, oo qodobadii ay ku adkeysanayeen kooxaha iska caabinta qayb ka mida ay ka tanaasulaan, inkastoo Israa'iil ay aaminsan tahay taasi inay horseedi karto guul a usoo hooyat kooxaha iska caabinta, maadaama maamulka Netanyahu 22 bilood ay dagaalamayeen ayna ku guulaysanin Gaza inay kasoo daayaan dadka Israa'iil laga haysto ee gacanta kooxaha iska caabinta ku jiro, welina Xamaas iyo kooxahii kale Gaza ay ka dagaalamayaan. Marka ay kasoo baxaan ciidankooda Gaza, dagaalka uu joogsado, Netanyahu iyo wasiiradiisii xagjirka ahaa su-aalo adag baa hor yaalla gudaha Israa'iil. Khubarada waxay leeyihiin dood halisaa ku furmays oo ah 22 bilood askartii la dilay, kuwii naafada laga dhigay, askar badan baa xubnihii beelay, cuuriyaan noqday. Maxaad ugu talagasheen ayaa la leeyahay. Maxay tahay waxa aad ku guulaysateen inaad samaysaa, marka laga reebo in lagu eedeeyey Israa'iil inay dembiye gashay, maxkamadda ICJ ay dacwo ka taalo, madaxdii ugu sarreeyey iyo golihii wasiirada qaybo ka mid a ICC ay dacwo ka taalo, wasiiradii Ben Gvir iyo Smotrich in dalalka Yurub ay ka mamnuuceen waddankooda inay soo galaan, sida Holland iyo kuwo kale, oo hadday soo galaanna la sheegay in la xirayo. Marka waxaa leeyahay idinka waxaad usoo jiideen Israa'iil sumcaddarro. Siyaasiyiinta Israa'iil, dadweynaha Israa'iil ee dalxiiska u tegaya qaaradda Yurub iyo caalamka intiisa kale in la xiray khatar ugu jiraan askartooda. Dadweynihii caadigaha dalxiisayaashana, sida aan barnaamijyada hore kusoo qaadanay, Gariiga gudihiis waa lagu dhex mudaaharaadayaa. Waxaa leeyahay sumcad darre, dhaqaale xumo, amni darro. Xuutiga ilaa iyo hadda Baabu Mandab way ka mamnuuceen maraakiibta Israa'iil inay maraan. Hadda waxayba kusoo dareen, waxay leeyihiin markabkii wax xiriira, shirkadii wax xiriira la yeelata Israa'iil, muhiim ah inaad badeecadooda qaada haddaad si un xiriir ula yeelato Israa'iil.
Waa kaaga dhammaatay Baabu Mandab iyo xeebaha reer Yemen, taas oo mar kale culays weyn saaraysa baa laleeyahay dhaqaalaha Israa'iil. Si kastaba ha noqotee, burbur weyn ayaa gaaray airportkii weynaa Ben Gurion, dekada Eilat iyo qaybo kale iyadana burbur ayaa gaaray. Israa'iil duqeyn baa ku socoto oo Xuutiga iyo maarata qaybo kale uga imanaya. Waxaasoo dhan oo laisku daray waxaa leeyahay 22 bilood waxba mayso hoyn. Marka Steve Witkoff hadda wuxuu ka dhaadhicin rabaa baa laleeyahay Israa'iil in wadahadallada dib loogu noqdo si loo soo daayo dadka laga haysta Israa'iil, 20-ka nool iyo 30-ka meydka ah, oo qoysaskooda ay cabasho badan muujinayaan, iimaylo, qoraallo ay u dirayaan Aqalka Cad, iyagoo cadaadis ku saaraya xildhibaanada Yuhuudda ee Maraykanka ku sugan in arrintaa la hirgeliyo. Dhanka kale, waxaa cadaadis sidoo kale maamulka Netanyahu ku haya gudaha Israa'iil siyaasiyiinta mucaaradka oo ku tilmaamaya Netanyahu inuu ka gacan adeegayo oo ka dhaga adeegayo xaqiiqda hortaal oo ah in la soo daayo dadka Israa'iil laga haysto, wadahadalna lagu soo daayay, maadaama awood ay kusoo dayin waayeen. Dhanka kale, Steve Witkoff ayaa lagu waramayaa inuu sidoo kale booqan doono meelaha raashinka lagu qaybiya ee militariga Israa'iil ay cunada ka bixiyaan gudaha Gaza, iyadoo la leeyahay taasi waxay mar kale horseedi kartaa in Maraykanka laftigiisa uu wax badan indhihiisa ku arko, iyadoo horey Trump uu sheegay in aysan Israa'iil ka dhaadhicin karin Gaza waxaa ka imaanaya inay been tahay. Waxa uu yidhi: "Indheheena ayaanu ku aragnay xaqiiqda maanta Gaza ka taagan, lama inkiri karo." Inkastoo Maraykanka iyo Donald Trump lagu eedeynayo dhibaatada ka socota Gaza inay qeyb weyn ku leeyihiin oo ay garab ku siiyeen nidaamka Netanyahu dhacdooyinka isxigayga ee reer Gaza iyo reer Falastiin ay la kulmayaan, iyadoo sidoo kale dowladaha Carabeedna lagu eedeeyey in ay dayaceen dadka reer Falastiin. Qodobada meesha ayaynu uga gudbaynaa, walaalaha qiimigalow. Intay magacooda aan la sheegin, haddana maantay waxay warbaahinta aada u qorayaan in Maraykanku uu qaaday tallaabo culus, taas oo uu sheegay inay ku ciqaabayaan heshiiskii ballamihii ay ka baxeen xubnaha Maxamuud Cabaas uu hogaamiye ee PLO xubnaheeda. Waxaana la sheegay inay buriyeen heshiiskii loogu yeeray the Middle East Commitment Act of 2002, heshiiskii 2002-dii, taas oo dhigayay in Israa'iil aysan Falastiiniyiinta Daanta Galbeed PLO aysan wax cadaadisa saari karaynin, mid diblomaasiyadeed, mid siyaasadeed iyo mid military intaba, si loo ilaaliyo bay yidhaahdeen heshiiska nabadeed ee dhex yaala Israa'iil iyo Falastiin. Laakiin hadda Maraykanku waxa uu ku eedeynayaa in PLO, Maxamuud Cabaas iyo qaar ka mida xubnihiisa ay xadgudub sameeyeen, islamarkaana hadda ay usoo jeesteen inay Israa'iil cadaadis saaraan mid siyaasadeed. Sheekadan ayaa waxay ku soo aaday xilli Falastiiniyiinta ay u muuqato bisha sagaalaad ee soo socoto oo ay maalmo ka harsan tahay in la aqoonsanayo, oo dowlado dhowra ay sheegeen si isku xigxiga ay ku dhawaaqeen inay aqoonsan doonaan kagana dhawaaqi doonaan shirka guud ee loo dhan yahay Qaramada Midoobay bisha sagaalaad ka dhacaya magaalada New York, cariga Maraykanka. Lama garanayo sababta Maraykanka xilligan ugu soo aadiyey hanjabaada iyo cunuqabataynta uu sheegay inuu saarayo Falastiiniyiinta. Haddana waxay u muuqataa in Maraykanku uu muujinayo siduu uga gadoodsan yahay dowladaha sheegaya inay aqoonsanayaan Falastiiniyiinta. Cunuqabateynta uu sheegay ina saaraya xubnaha Falastiiniyiinta oo liiskooda la filaya dhowaan in lasoo saaro ayaa waxaa la dareensan yahay inay ku jiri doonaan madaxda ugu sarreyso PLO oo uu ka mid yahay Maxamuud Cabaas iyo kuwo kale. Haddii arrintaa dhacdo, waxaa ciriiri iyo culeys uu fuuli doonaa in dowlad Falastiin ay leedahay la dhiso, taas oo ay markaa muujinayso sida Maraykanka Israa'iil ay uga go-an tahay in aan la helin dowlad Falastiin magac ay leedahay oo hirgasho, iyadoo markii horeba la dhaliilsanaa suurtagalnimada dowlad Falastiin ay leedahay ee uga shaqayn karto Bariga Dhexe, xilli Israa'iil ay dhulka reer Falastiin laba qayb u kala saartay: qayb ay burbur iyo xasuuq hadda ay ka wado iyo qayb ay militariga Israa'iil durbaba goor hore xoog ku qabsadeen oo ay haystaan, sida ay rabaan ay ka sameeyaan. Dowladaha reer galbeedka ee hadda ku dhawaaqay inay aqoonsanayaan Falastiin bisha sagaalaad ayaa inta badan waxa ay muujinayaan aqoonsigoodu in uu ku koobnaan doono oo keliya in nidaam dowladeed ay u aqoonsadaan, weliba mid rayid ah oo aanan military lahayn. Canada ra-iisul wasaaraheeda, haddii aad eegto hadaladii u dambeeyey ee ku dhawaaqay Mark Carney, waxa uu sheegay inay u ballanqaadeen Falastiiniyiintu in la dhisi doono dowlad aan military lahayn oo shacab ah, taas Oo mar kale muujinaysa dooda siday uga liidato dhinaca dowladaha sheegayo inay aqoonsanayaan dowlad Falastiin ah, islamarkaana ay danaynayaan in hubka laga dhigo kooxaha iska caabinta ee ku sugan marinka Gaza iyo guud ahaan Daanta Galbeed, reer Falastiin oo dhanna loo dhiibayo dowlad Falastiin ay leedahay, iyadoo sanadka 2026-na ay leeyihiin waxaa lagu dhawaaqi doonaa doorasho Falastiin ka dhici doonta. Waa in ka yar sanad ama sanad gudihiisa, taas oo aana suurtagal ahayn marka la eego xaaladda dhabta ah ee maanta reer Falastiin ay ku sugan yihiin. Qodobka ugu dambeeya barnaamijka, Portugal ayaa noqotay dowladdii ugu dambeysay ee maanta ku dhawaaqdo inay aqoonsanaysa bisha sagaalaad dowladda Falastiiniyiinta, kuna soo biirtay dowladihii hore u sheegay inay aqoonsadeen Falastiiniyiinta oo kale ahaa Spain, Ireland iyo kuwo kale, iyadoo isbuucan Britain, France iyo kuwo kale oo ay ku jirta Canada ay sheegeen inay aqoonsanayaan bisha sagaalaad ee soo socoto dowladnimada reer Falastiin. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Portugal, Paulo Rangel, ayaa sheegay in dalkiisa uu ku biiraya 14 dowladood oo hore u sheegay inay bisha sagaalaad ku dhawaaqayaan aqoonsiga dowladda reer Falastiin. Haddaba dowladahan isku xiga ee maalinba maalinta ka dambeysa mid cusub ay soo baxayso ayaa waxaa isbuucan si isku xiga ugu dhawaaqay Faransiiska, Ingiriiska, Canada iyo Malta. Hadda waxaa ku xiga Portugal. Horena kuwo hore ayaa u ballanqaaday inay ku dhawaaqayaan bisha Sebtembar ay soo socota sagaalaad. Waa maalin weyn Falastiiniyiinta dhan marka loo eego. Waxay leeyihiin dadka arrimaha caalamiga aadka uga hadlo, ma soo marin Falastiiniyiinta taariikhdan oo kale muddooyinkii u dambeeyey, oo intaasoo dowladood oo reer galbeeda iyo kuwo Muslimiina, kuwo Carbeed iyo kuwo Afrikaana ay si wadajira u sheegaan inay aqoonsanayaan dowladnimada Falastiin si ay xubinnimadeeda caalamka ay usoo ceshato, siyaasad loogu soo hagaagana Falastiin ay u yeelato si diblomaasiyaddii arrimaheeda. Laakiin dooda ugu weyn ee la qaba ayaa waxa ay tahay dowladahan sheeg.